Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinaya iyo wararka suuqa iyo wargeysyadu waxay qoraan. Dawaadaan ugu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii warkeena ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike, balse kooxda Liverpool ayaa ka horeysa ciyaaryahankan oo doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa waxaa lagu soo warramaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric inuu tijaabada caafimaad u mari doono. Markii koobka kooxaha adduunka laga soo laabtay kadib ayuu mari doonaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Dan Rome ayaa lagu soo warramaya inuu kooxdii sii joogi doono. Kooxda Manchester United iyo kooxda Inter Milan iyo kooxo kale ayaa raadinaya ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Angel Gomes ayaa lagu soo warramaya inuu kooxda Marseille u mari doono tijaabada caafimaadka. Ciyaaryahanka ayayna gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi, waa haddii ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba heshiis cusub uu saxiixi waayo. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kostas Tsimikas ee u ciyaara kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ka tago kooxda Liverpool. Ciyaaryahanka ayaana waxaana doonaya kooxda Wolves iyo kooxda Nottingham Forest iyo kooxo kale ayaa xiiseynaya ciyaaryahankaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko ayaa lagu wadaa inuu kooxdiisa RB Leipzig ka tago, balse kooxdaasi ayaa lacag badan ku dalbanaysa ciyaaryahankaasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay ku iibiso ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Rafael Leao. Hadduu ka tago, 100 milyan ayay doonayaan inay ku iibiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa si weyn uga shaqeynaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres, balse kooxda Manchester United ayaa kula dagaalamaysa ciyaaryahankani. Ciyaaryahankan iyo kooxdiisa ee Sporting Lisbon ayaa muran ka dhexeeyayo, haatan uusan ku qanacsanay kooxdan inuu sii joogo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams ayaa waxaa doonaysa kooxda Bayern Munich inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahankani, balse ciyaaryahanka ayaa dalbanaya mushaaraad waali ah oo ah 20 milyan sanadkii inuu qaato, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Al Nassr. Ciyaaryahankan ayaana kooxdaasi ay doonaysaa inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararka haddii aan ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa waxaa lagu soo warramayaa in kooxda Liverpool xiriir ay la samaysay inta uusan diidin dalabkii kaga yimid Al Hilaal, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Napoli ayaa ka shaqeynaya inay isku bedeshaan ciyaaryahanada kale ah Victor Osimhen iyo ciyaaryahanka kale lagu magacaabo Zirkzee ayay doonayaan inay isku bedelaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernardo Silva ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedkan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah macalinka cusub ee kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tel ee kooxda Tottenham inuu sii joogo ciyaaryahankani. Ciyaaryahankan oo amaha kula joogo kooxdaasi ayuu wuxuu doonayaa heshiiskiisa joogta in laga dhigo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo João Pedro ayay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Axel Disasi ee kooxda Chelsea iska leedahay. Ciyaaryahanka ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran tahay inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Barcola ee PSG u ciyaaray. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan marka ay ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ay arrintiisa dhameeyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka oo laga xariirinayo kooxda Arsenal ayaa ku sii adkeysanaya inuu sii joogo kooxda Real Madrid, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa iyo kooxda Newcastle iyo kooxda Tottenham dhammaantood ayaa isku haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayer Leverkusen ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish, ciyaaryahanka oo laga reebay koobka Club World Cupka. Ciyaartooyda u ciyaaraysa kooxda Manchester City ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Bayer Leverkusen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabay Ivan Perisic ayaa ka warsugi doona go-aanka kooxda Barcelona.
Ay ku doonayaan ciyaaryahankaas inay kusoo qaataan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Leroy Sané ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Galatasaray ayuu ku biiray ciyaaryahankan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkan haddii aanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Arno ayaa lagu soo waramayaa in lambarka 12-ka uu qaadan doono kooxda Real Madrid, sida lagu soo waramayo. Lambarka ayaa waxa u xiran jiray horey ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcelo ayaa u xiran jiray ee kooxda Real Madrid. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.